Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. U wadaa dadka wadanka sida sharci darada ah ku joogo mid ka mid a sharcigii ugu wanaagsanaa oo aan sanadihii ugu dambeeyey arkay, oo xubno ka tirsan Koongareeska, gaar ahaan aqalka hoose, oo Republican iyo Dimuqraadi isugu jira ay soo bandhigeen. Sharcigan waxa uu u diyaarinayaa dadka sharci darada wadanka ku jooga sidii ay sharci ku heli lahaayeen iyo wadada la doonayo in ay maraan si ay sharci u helaan, xadka in ammaan laga dhigo iyo sidoo kale in laga shaqeeyo dadku si aysan wadanka sharci darro ugu imaanin wadooyin sharci ah oo ay ku imaan karaan. Waa laga yaabaa inaad tirahdaan, "Cilmi labadii toddobaad ugu dambeeyey laba sharci oo kala duwan ayuu noo sheegay, haddana mid kale ayuu wadaa." Waan ognahay 11-kii bishan xubnaha Republikaanka ee aqalka hoose sharcigii Secure the Border Act ayay meel mariyeen, laakiin Senate-ka oo Dimuqraadiyiintu ay maamulaan ma mari doono. Haddii uu marana, madaxweynuhu waxauu yidhi veto ayaan saari doona. 10-kii bisha waxaa jiray sharci la yidhaahdo US Citizenship Act oo xubno kale oo Dimuqraadiya ay soo bandhigeen iyagana, laakiin kan waa mid cusub. 500 oo page ayuu ka kooban yahay, waxaana loogu magacdaray Dignity Act. Marka waa sharciga sharafta amaba in la ilaaliyo sharafta dadka sharci darada wadanka ku joogo ayuu micnihiisu yahay. Waxaana soo bandhigay laba xubnood ayaa hogaaminaya oo iyaguba asal ahaan waalidiintood wadankan ay immigrant ay ku ahaayeen. Labadaasi xubnood waxay kale yihiin haweeneyda la yidhaahdo Maria Elvira Salazar, oo asal ahaan Kuuba waalidiinteed ay kasoo jeedaan, oo Florida laga soo doorto oo Republicana, iyo sidoo kalena Veronica Escobar oo iyadana Texas laga soo doorto. Marka sharcigan labadooda ayaa shalay soo bandhigay. Marka waa sharci aada u muhiima marka aan fiiriyey qodobada ku jira, laakiin waa sharci lasoo bandhigay, waa inuu labada aqal maraa, madaxweynuhuna uu saxiixa. Koongareeska Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta sanadihii ugu dambeeyey waxay isku tuurtuurayeen ilaa iyo 30-kii sano, ma aysan jirin wax sharciya oo isku raaceen. Laakiin hadda maadaama midkan Republican iyo Dimuqraadi ay soo diyaariyeen, waxaa laga yaabaa inuu noqon doono midkii meel mari lahaa. Waxay hadda ay ku doodayaan muddo 30 sana immigrationka wadanka lama casriyeyn, dib u habeyn laguma sameyn, islamarkaana tiknolojiyadda hadda caalamku halka uu marayo immigrationka wadanka Mareykanka lama jaan qaadayo. Marka dib u dhac badan ayaa jira. Maxay tahay marka sababta ay Koongareesku ay sharcigaasi u meelmari layihiin ama immigrationka wadanka isbedel ugu sameyn layihiin? Madaxweyne kasta oo yimaadaa ololihiisa doorashada waxa uu ku yirahdaa isbedel ayaan ku sameynaya immigrationka wadanka, dib u habeyn, laakiin haddana ma suuro gasho. Marka bal sharcigan aan eegno iyo qodobada ku jira iyo sida uu u anfacayo dadka sharci darada wadankan ku jooga oo kusoo galay. Sharcigan marka sida aan ii sheegay Dignity Act ayaa la yirahdaa. Labadan xubnood ayaa soo bandhiga, laakiin waxaa ku weheliya afar xubnood oo kale oo laga soo kala doorto North Carolina, Michigan, Puerto Rico iyo Oregon. Sidoo kale Senator Chris Coons oo siyaasadda arrimaha dibadda madaxweyne Joe Biden si aada ugu lug leh, islamarkaana Delaware laga soo doorto, sharcigan waa uu soo dhowey. Waxuuna yidhi dhinaca Senate-ka aniga ayaa horkici doono sharcigan sidii loo meel marin lahaa, oo aniga ayaaba u ololeyn doona ayuu yidhi, maadaama xubnaha soo bandhigay ee aqalka hoose ay yihiin. Sharcigan markaa dadka sharci darada wadanka ku jooga ayaa waxa uu u diyaarinayaa wadadii ay sharciga ku heli lahaayeen. Haddaba maxay tahay marka wadadaasi? Dadka sida sharciga ah wadanka ku jooga ayaa waxa uu sharcigan u ogolaanayaa in ay shaqeeyaan, islamarkaana laga hor istaago in la masaafuriyo. Waxa uu sidoo kale dedejinayaa dhanka asylumka, dadka asylumka raadinaya oo wadanka ku sugan sidii asylum ay ku heli lahaayeen, iyadoo sidoo kalena uu dhigayo in la xiro oo la qabto dadka magangeliya doonka ah ee dhinaca xadka koofureed ee Mexico imaanaya, shantii qof oo ka mid ah mid ka mida in la xiro, islamarkaana sidoo kalena inta kiiskooda go-aan laga gaarayo ay sidoo kale ku jiraan goob ciidamada xadka ay ilaalinayaan. Waxuu sidoo kale sharcigan uu maalgelinayaa ciidamada xadka jooga iyo sidii dib habeyn loogu sameyn lahaa oo loo casriyeyn lahaa, sidoo kale xadka loogana ilaalin lahaa dadka sida sharci darada ah kusoo gelaya. Marka waa uu ka tilaabo adag yahay oo ka ganaaxyo adag yahay sharcigii Republikaanku ay meel mariyeen aqalka hoose 11-kii bishii May, marka la eego dhinaca tilaabooyinka adag oo ku jira iyo sidoo kale ganaaxyada adag ee ku jira. Marka sidoo kale sharcigan Salazar oo xubnaha soo bandhigay kamid waxay tiri waa uu ka bedelan yahay sharcigii amnesty law oo madaxweynihii Ronald Reagan ee wadankan maamulayay sanadkii 1986-dii uu saxiixay, oo xoriyad u siinaya dadka soo galootiga ah inay wadooyinka wadanka meeshay rabaan ka maraan, in iskuul free helaan, isbitaallo free inay helaan. Laakiin waxay tiri sharcigan muhiimadiisu waxay tahay in qof weliba uu shaqaysto wadadii uu sharciga ku heli lahaa, uu yahay qof wadadaasi isagu si sharciga u mara, islamarkaana sharcigiisa xoogsada. Muhiimadiisuna waxay tahay sidoo kale saraakiisha ciidamada xadka jooga, ay tiri, oo shaqadooda shaqo ka dheeriya qabanaya, lacagta la siinayana ay ka yartahay lacagtii loogu talagalay, in shaqaalahaasi xadka jooga sharaftooda uu dib u soo celiyo. Sidoo kale community-ga ganacsiyada haysta in iyaguna ay u baahan yihiin shaqaale. Marka dadkan waxay yihiin, ayiri, waa malaayiin qof, waxa ayna qabanayaan shaqo aan loo jeedin oo dadka wadanka jooga aysan dooneynin in ay qabtaan. Shalay waxaa arkaya gudoomiyaha gobolka New York, Kathy Hochul, oo dhahayso dadkan waa in loo dedejiya, maadaama hadda gobolkeeda uu kusoo daldalayo dadka soo galootiga. Gudoomiyaha Texas oo basas isbuucii lasoo dhaafay waxaa layidhi 5800 ayaa timid. Marka waxay leedahay dadkan inay shaqeeyaan ayay u baahan yihiin, marka waa in loo dedejiyaa kaararkooda shaqada si dadkan ay u shaqeeyaan. Shaqadiina waa ay taallaa oo ay bannaan tahay, laakiin dadkani ma shaqeyn karaan, waayo ma haystaan kaararkii shaqada. Marka waa in loo dedejiyaa, ayay Kathy Hochul, gudoomiyaha gobolka New York, shalay ay tiri. Marka aan kusii socdo, marka sidee marka dadkan sharcigooda ay ku shaqaysanayaan soo galootiga sharci darada? Sharcigan waxa uu ogolaanayaa in dadka wadanka ku sugan muddo 5 sano ah in ay heli karaan green card, haddii qofkaasi wax dembiya uusan gelin muddadaasi 5ta sanahu wadanka sharci darada ku joogay, islamarkaana uu shaqaynayay. Dadkaasina waxa uu ka hor istaagayaa in la masaafuriyo. Marka waxaan idiin sheegaya, marka dadka aan la talinaya wadanka sharci darada ku jooga, mid iska ilaali, midna ku dadaal wadankan haddii aad doonaysa inaad sharci ka hesho. Haddii aad shaqaynaysid, ku dadaal inaad canshuur celin samaysa sanad kasto, kuna dadaal oo iska ilaali inaad wadankan wax dembiya ka gasho. Haddii aad dembi gasho, homeless ayaad noqonaysaa, wax sharcigana wadankan kama helaysid, mana ka bixi kartid, gudihiisa inaad ku noolaatana dhibaato ayay kugu noqonaysaa. Labadaas arinba iska ilaali, waa kula talinaya dadka sida sharci daradaha wadanka ku jooga. Marka sharcigan waxa uu sidoo kale dhigaya, aan kusii socdee, in muddo 7 sano ah dadkan barnaamijkan ay soo bandhigeen sharcigan oo Dignity Act la yiraahdo, in muddo 7 sano ah ay dadkaasi noqdaan dad shaqaynaya, islamarkaana ay bixiyaan canshuur 1.5%. Lacagtaasina waa lacag meel la dhigayo. Canshuurta ay bixinayaan paycheck-gooda ama kaarkooda waxaa laga jarayaa paycheck ay soo qaadanayaan isbuuc kasta ama 2 isbuuc kasta marka ay shaqeeyaan. Sidoo kale canshuurta caadigana waa ay bixinayaan. Markaasi kadib markay 7 sano ay bixiyaan sanad kasta $700 oo ku dhowaad ah ilaa iyo $4,900 oo lacag gooniya, oo ilaa iyo $5,000-na si gooniya ayay u bixinayaan, wayna shaqaynayaan. Canshuurtaasina dowladda waa ay siinayaan si gooniyana. Lacag $5,000, ku dhawaad 4,900 ayay 7da sano sanad kasta $700 ayay bixinayaan. Marka ay lacagtaasi bixiyaan, marka toddobadaasi sano, 5 sano oo kale marka ayaa loo diyaaray. Markaasi green card ayuu qofkaasi helaya markuu 7 sano shaqeeyo, canshuur laga jaro, 1.5 canshuur kale oo laga jaro, islamarkaana $5,000, ku dhawaad 4,900 oo toddobadaasi sano sanad kasta $700 uu bixiyo, ku dhawaad 4,900 ah, green card ayuu helayaa toddobadaas sano kadib. Marka 5 sano oo kale ayaa loo diyaarinayaa qofkaasi in uu helo baasaboorkii. Waxaa sidoo kale jirta qofku haddii da'diisu 26 sano ay ka yar tahay, waxa uu isku diiwaangelin karaa ciidamada militariga. Selective service ayaa la yidhahdaa. Marka qofku hadduu ciidamada isku diiwaangeliyo, waxaa la dadejinayaa sidii baasaboorka uu ku heli lahaa. Waxaa laga yaabaa in 5 sano amaba ka yar gudahood qofkaasi haddii uu militariga isku diiwaangeliyo uu baasaboorkiisa ama dhalashadiisa wadanka helaba. Waxaana arkayay labadii sano ee u dambeysay ciidamada militarigu dad qorto ayaaba la waayay inay militariga ku biiraan. Marka booskaasi waa uu bannaan yahay. Haddii da'daadu 26 sano ay ka yartahay, militariga waa isku diiwaangelin kartaa, sharcigana waa lagu dadejinaya, expedited ayaa laga dhigaya. Sidoo kale marka 5 sano oo kale ayaa marka qofka toddobada sano uu shaqeeyo oo green card helo, 5 sano oo kale ayaa marka loo diyaarinaya sidii uu ku heli lahaa shantaasi sano gudahooda. Marka barnaamijkan haddana waxa uu gelayaa shantaasi sano gudahood qofku luqada Ingiliishka inuu barto. Soomaalida hadda wadanka soo gashay inta weli asylumka iyo waxooda ay sugayaan, waxaan kula talin lahaa luqada Ingiliishka inay iska bartaan. Marka 5ta sano oo qofka citizenshipka loo diyaarinayo inuu baasaboorkii helo, waxa uu baranayaa luqada Ingiliishka, Taariikhda wadanka, US civic educationki ayuu baranayaa. Sidoo kalena community service ayaa laga rabaa inuu sameeyo. Marka community servicekaasi intaasi oo idil, marka haddii uu rabo inuusan waxyaabahaasi oo idil uusan qaban, haddana waxaa laleeyahay lacag $5,000 oo kale ayuu bixinayaa si baasaboorkiisa uuna community service uusan u qaban, oo sidoo kalena isagu laga rabay inuu baasaboorkiisi iyo sharciyadiisi iyo wixii micnaha imtixaankii wixii lagu baran lahaa isagu diyaariya. Laakiin luqadda Ingiliishka mar kastaba muhiim ayay ku tahay. Sidoo kale dhinaca asylumka markaan eego, qofku marka uu markaa dhammaysto barnaamijkaasi 7 sano ilaa iyo 5 sano marka la isku daro, meeshaas waa 12 sano ayuu qofku loo diyaarinayaa in uu sharcigiisa ku helo. Sidoo kale marka uu dhammaysto kadib ayaa qofku sharcigiisa uu heli doonaa, dhinaca permanent amaba green cardkii amaba citizenkii ha noqdo. Sidoo kale waxaa sharcigan ku jira dhinaca asylumka, dadka asylumka waxaa sharcigan ku jira in wadamada ay ka mid yihiin Mexico, bartamaha America iyo koonfurta America laga sameeyo goobo la yirahdo processing centers oo dadku ay soo maraan marka ay Maraykanka usoo socdaan. Dadkaasi qaab qaxooti ahaan ayay halkaasi isaga diiwaan gelinayaan. Sidaas darteed dowladda waatii hore u sheegtay hadda Ecuador iyo Guatemala laba xarumood inay ka fureysa, Panama iyo Mexicana sidoo kale horey meelo kale ay ugu yiileen. Marka qofkaasi marka uu yimaado, dadkaasi halkaasi ayaa marka imtixaanada ugu horeeya looga qaadaya. Haddii uu qofkaasi u qalmo marka in uu magangelyo wadanka Maraykanka uu ka heli karo oo kiiskiisa uu kiis macquula noqdo, qofkaasi waxa ay tahay in loo soo saaro visa la yiraahdo humanitarian visa. Waa biniaadanimo, dhanka viisaha dhanka biniaadanimada ayaa qofkaasi la siinayaa. Si sharciya ayuuna Maraykanka ugu soo safrayaa, halkaasi ayuuna kasii wadanayaa kiiskiisii magangelya doonkaad markuu gudaha Maraykanka yimaado. Marka waxay tahay si sharciya ayuu qofkaasi Maraykanka uu ku imaanaya. Waxaa sidoo kale ku jirta in la dedejiyo dadka magangelya doonka ah. Hadda muddo waxay ku qaadataa qofka kiiskiisa magangelya doonka in la aqbalo. Marka processka in la dedejiyo ayaa waxa ay tahay in qofku marka uu u qalmo oo ay tahay kiis macquula inuu sheegto, in qofkaasi kiiskiisa go-aan looga gaaro 45 maalmood ilaa iyo 60 maalmood gudahood kiiskiisa magangelya doonka in go-aan looga gaaro. Sharcigan ayay ku jirtaa. Sidoo kale qofku waxaa la leeyahay kiiskiisa magangelya doonka ah waxaa go-aan looga gaaraya 45 maalmood ilaa iyo 60 maalmood. Sidoo kale dadka la yirahdo Dreamers oo iyagoo da-yar wadankan yimid, islamarkaana ku qaangaaray oo qaarkood ay shaqaystaan, ilaa haddana weli sharciga aysan lahayn, waxa uu sidoo kale ka difaacayaa in la masaafuriyo. Islamarkaana dadka TPS, temporary protection statuska haysto, sidoo kale in la masaafuriyo ayuu sharcigan uu sidoo kale ka difaacaya. Marka qodobadaasi oo idil ayaa ku jira marka sharcigan. Dhinaca xadka markaan eego, waxyaabaha la doonayo in xadka uu sharcigan ka qabto waxaa ka mid a in maalgelin lagu sameeyo oo lacagta loo kordhiyo ciidamada xadka jooga. Dhinaca dib u dhiska iyo qalabka ciidamada xadka joogana sidoo kale dib u casriyeyn lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale ka mid a in horumarin muddo 5 sano ah lagu sameeyo tiknolojiyadda amaba qorshaha tiknolojiyadda ee dhinaca xadka, kaamarooyinka iyo waxyaabaha dadka meelaha sharci darada kasoo gelaya in wax laga qabto. Qodobka saddexaad waxa uu yahay in sidoo kale lacag dheeraad ah la siiyo ciidamada xadka jooga, islamarkaana iyo weliba trainingkooda ama tababarkoodana kor loo qaado, kuwa hadda joogana shaqada aysan ka tegin oo shaqada lagu ilaaliyo lana kordhiyo tababarkooda. In 2.56 bilyan loogu talagalo waaxda USCIS oo dowladda Mareykanka dhinaca immigrationka u qaabilsan, in iyadana lacag intaasi ah la siiyo. 852 milyan sidoo kale in la siiyo waaxda dowladda Mareykanka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada oo safaaradaha iyo qunsuliyadaha. Arintaasi dadkii viisayaasha sugayay ayaa sidoo kale halkaasi soo gelaysa. Lacag 852 milyan ah in la siiyo waaxda la yirahdo Bureau of Consular Affairs oo dhinaca viisayaasha qaabilsan, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada. 225 milyan sidoo kale in la siiyo waaxda kale ee xaqiijisa dadka dibadda ka imaanaya oo shaqada wadankan u imaanaya, islamarkaana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha sidoo kale hoos tagta, in lacag 225 milyan ah la siiyo. Marka sharcigan waa sharci aada u muhiima, islamarkaana sidoo kale waxa uu yahay sharci quseynaya dadka sida sharci daradaha wadanka ku jooga qaabkii ay sharci ku heli lahaayeen loo diyaarinayo. Marka Dignity Act ayaa la yirahdaa. Shalay ayay xubnahan aqalka hoose soo bandhigeen. Waa Republican iyo Dimuqraadi isku jira.
Chris Coons oo Senate-ka ku jirana waxa uu yidhi, dhinaca aqalka Senate-ka aniga ayaa u ololeyn doona sharcigan sidii uu ku meel mari lahaa. Marka sharcigan, marka kii hore oo Republicaanku ay meel mariyeen, waxa uu dhigaya dadka magangelyadoonka dhinaca Mexico inay ku sugaan, laakiin hadda sharcigan waxa uu dhigayaa in 72 saacadood marka qofka uu Maraykanka yimaado kadib qofkaasi la siiyo muddo uu ku nasto, markaasi kadibna lala taliyo, kadibna uu la kulmo sargaal dhinaca asylumka qaabilsan oo qofkaasi markaasi kadib wareysanaya. Marka qofkaasi uu muddo 72 saacadooda oo 3 maalmood ah uu qofkaasi nasto, islamarkaana kiiskiisa halkaasi laga amba qaado. Marka aniga sharcigan waxa uu ileeyahay mid ka mid a sharciyadii ugu wanaagsanaa oo sanadihii ugu dambeeyay aan arko, islamarkaana ay soo bandhigaan xubnaha Koongareeska. Laakiin waa sharci u baahan in laga doodo ooba horta marka horeba labada aqal uu hortago midkood, ama ha ku hormaro Senate-ka ama aqalka hoose ha ku hormaro. Kadibna waxaan filayaa xitaa madaxweynuhu inuusan diidi doonin haddii sharcigan labada aqal ee aqalka hoose iyo Senate-ka ay meel mariyaan. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha ka soo baxo sharcigan. Sharci muhiima ayuu u egyahay. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.